Ayaa weli ku dhiman magaalada. Waxaan rabaa dadka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheego, walaalayaal, noloshii, qaab nololeedkii iyo meeshii aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno, oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenaha meesha ha laga guuro, meel sana loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahda aan maaro loo helin aan ku dhuumano, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan, ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacni waxaasoo dhammaan rabnaa inaan ka guurno. Guurnimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu ah meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee maxaanku idhahdaa cataabaya, ee aad arkaysaan, garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa fiirmada, ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo usubsaaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, tima aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay wadooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacda, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado.